بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وقد يقع فيها، أي في أخبار الآحاد المنقسمة إلى مشهور وعزيز وغريب، ما يفيد العلم النذري بالقرائن على المختار خلافا لمن أبى ذلك. Waxaan ku soo jirnay qaybintii uu u qaybiyey axaadiidta siday noo soo gaartay markii loo fiiriyo laba uu u qaybiyey: qayb mutawaatir weeyo, qaybna waa aaxaad. Qaybta mutawaatirkaa tacriifteedii iyo shuruudeedii iyo wuxuu faa'iideynahayba waan soo marnay. Mutawaatir tacriiftiisa muxuu shuruud leeyahay? Shan shardi buu lahaa. Waxaan soo marnay muxuu faa'iideynayaa, cilmu lyaqiini ama cilmu daruuri ayuu faa'iideynayaa. Kadib wuxuu soo galay qaybtii aaxaadka ahayd. Aaxaadkii saddex ayuu u qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey mashhuur, casiiz, ghariib buu u qaybiyey. Intaasuu usoo qaybiyey. Wixii ixtiraazaadkii mid walbana wuu tacriifiyey, ixtiraazaadkii iyo wixii ka babaxayna wuu sheegay. Halkan marka wuxuu rabaa inuu ka galo ama wuuba hor buuba usoo gale intii hore uu soo maray buu rabaa inuu sii dhammaystire. Aaxaadka muxuu faa'iideeyaa? Aaxaadka muxuu faa'iideyn? Khilaaf baa ka jiray. Culimmada waxay leeyihiin qaar wuxuu faa'iideyn dhanni, maluu faa'iideyn. Asaga marka wuxuu wataa haddii aaxaadkii ay qaraa'in isku hareerayso, qaraa'in iyo daliilo hadday isku hareereeyaan, wuxuu faa'iideyn karaa cilmi. Laakiin cilmiguu faa'iideyn waa kay? Alcilm annadari, cilmi annadari, laysa cilmi daruuri, cilmi nadari yuu faa'iideyn. Wuxuu yidhi marka: waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, fiihaa ay fii akhbaari alaaxaad, akhbaartii aaxaadkii dhexdeeda inuu dhacaa la arkaa, akhbaartii aaxaadkii almunqasimati u qaybsamaysay ilaa mashhuurin wa casiizin wa gariib u qaybsamaysay, inuu dhexdeeda dhacaa la arkaa maa shay kaa faacilka yaqacu way, maa yufiidu wax faa'iidaynayo alcilma annadari, cilmi nadari ah. Cilmi waxaa way u baahan baaritaan, cilmi fiirin u baahan, bilqaraa'ini, qaraa'in, qaraa'in iyo calaamaad, yacni waxaa weeyaan wax ku faa'iidaynaya cilmi baa ka mid ah, cala almukhtaari, sida la doorta korkeeda. Yani khilaaf baa ku jira aaxaadku xataa hadday qaraa'in ay isku hareerayso, ma wuxuu faa'iidayn dhanni mase wuxuu faa'iidaynayaa yacni cilmi buu faa'iidaynayaa? Waa masale khilaafiya. Asaga marka wuxuu dooranahayaa haddii qaraa'in iyo ishaaraad iyo adillo ay isku hareerayso, wuxuu faa'iidaynayaa cilmi buu faa'iidaynayaa cala almukhtaari, sida la doorta korkeeda, khilaafan mukhaalifiin, xaalo aan nahay kuwa ku khilaafaya arrintaa, liman abaa daalika, ninkii diiday. Culimmada qaar baa diiday oo dhahay cilmi maba faa'iidaynahayo aaxaadka. Marka arrintaasa annaga khilaafsannahe, haddii maaragtay aaxaadkii uu maaragtay qaraa'in iyo ishaaraad iyo adilo uu helo, wuxuu faa'iidayn karaa sida la doortay korkeeda, wuxuu faa'iidayn karaa cilmi. Walkhilaafu, khilaafkana, khilaafka ma cilmi buu faa'iidayn mase dhanni buu faa'iidaynina? Fi taxqiiqi, markii si fiican loo xaqiijiyo, lafdiyin waa iska lafdi, khilaaf macno weyn ku fadhiyo ma aha, waa un dhanka lafdiga un, xagga hadalka un, laakiin xagga macno ahaan wax samaro ka dhalan ma leh. Lianna waxaa yeelay oo uu lafdi u yahay, man jawaza, qofkii baneeyey, itlaaqa alcilmi, in cilmi lagu itlaaqo, inuu cilmi faa'iideyn qofkii itlaaqay, qayadahu, wuxuu ku qayday, bikownihi, ahaanshihiisa cilmiga uu yahay nadariyan, mid nadari ah, mid u baahan baaritaan, ha yuu maaratay yuu ku qayday. Wa huwa kaasna, wa huwa cilmi nadarigana waxaa weeye alxaasilu, cilmiga lagu helo ama cilmiga ku ahaado, can ilistidlaali, daliish, wax aad daliishatay cilmiga ka imaado waxaa la dhaha cilmi nadari. Waman qofkii abaa diidana, waman abaa, qofkii diiday oo yidhi cilmi ma faa'iideynahayana, waman abaa, qofkii diiday alitlaaqa.
Itlaaqid lagu itlaaqo maxaa weeye aaxaadka cilmi, khasa wuxuu ku gooni yeelay lafda alcilmi, cilmiga lafdigiisa wuxuu ku gooni yeelay bilmutawaatir, mutawaatir buu ku gooni yeelay. Wamaa cadaahu, wixii mutawaatir ka soo harana, cindahu agtiisa wuxuu ka ahaaday daniyun, dani way. Laakinahu hase yeeshee ninkaa dambe ee mutawaatirka unbaa cilmi faa'iideyn, wixii ka soo harana waa dani leh. Laa yanfi, ma diidahayo, ma diidahayo anna maxtafa wixii uu isku hareereeyo, anna maxtafa wuxuu ku hareeraysmo bilqaraa'ini, qaraa'in iyo adilo waxay isku hareereeyaan, arjaxu inuu ka xoog badan yahay mimaa wixii khalaa ka marnaaday canha qaraa'inta ka marnaaday. Yani waxaa weeye waxaa la isku hayaa aaxaadka muxuu faa'iideyn. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi, wuxuu faa'iideynahayaa alcilmu nadari. Cilmu nadari maxaa maxay? Yani waxaa weeye cilmi nadari waxaa weeye xadiidkan sanadkiisaa la fiirin, waxaa la fiirin sanadka ma xiriira, haa waa itisaalka waa la helay. Waxaa la fiirin rijaashiis, cadaalat ruwaad wa dabtihim baa la fiirin. Hadday tamaam noqoto waxaa la fiirin ashuduud baa la fiirin. Hadday tamaam noqoto cadamu lcilla, yani baxi wey, maxay ku imaatay marka? Baxi, baaritaan bay ku imaatay. Marka waxaa meeshaa noo soo baxay xadiidkan asagaa inuu sugan baa noo soo baxday, laakiin sugnaashihii ma mid daruuri ahba sidii mutawaatirkii, yacni hubaalnimadiisa qalbiganaga gasha miya, mase waxay ku timaaday baxi iyo baaritaan? Marka waxay ku imaatay baxi iyo nadar, nadar iyo fiiro iyo baaritaan bay ku timaaday. Markaan baarnay oo dabagalnay yaa waxaa noo soo baxay xadiidkan asaga ah, yani waxaa weye cilmi inuu faa'iideynahay, inuu nabiga dhahay, cilmiga ku saabsan inuu nabiga ka sugan yahay. Waxaan helnay cilmi baan helnay, cilmi waan ogaanay, laakiin cilmigaa waa noocee? Ma cilmi waxa weye yaqiini ahba? Maya, waa cilmu nadari ah, waa cilmi nadari ahoo aragti ku imaado, baaritaan ku imaado. Marka wuxuu yidhi waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, fiiha ay fii akhbaari alaaxaad, akhbaartii aaxaadka dhexdeeda, akhbaartii aaxaadkii almunqasimati qaybsamaysay ilaa mashhuurin wa casiizin wa qariib u qaybsamaysay, maabaa la arkaa inuu dhaco. Yaqacu faacilkeed waa maadaas. Maabaa la arkaa inuu dhaco yufiidu faa'iidaynayo alcilma nadari, cilmi aragti, cilmi baaritaan iyo aragti ku yimid, bilqaraa'ini, qaraa'in. Cilmigaa wuxuu ku yimaaday waa cilmi baxi ku yimid, haddana qaraa'in iyo waxna la deliishaday, cala almukhtaari, sida waxaa wey la doortay, khilaafan mukhaalifiin, xaalo aan nahay kuma khilaafhayo arrintaa. Waxaan ku khilaafaynaa liman abaa daalika, ninkii diiday arrintaas oo yidhi aaxaad sidiisaba cilmi ma faa'iideeyo, yaan ku khilaafsannahay. Waalkhilaafu, khilaafkana, khilaafka ku saabsan ma aaxaadka cilmi buu faa'iideyn mase danni buu faa'iideynina, fi taxqiiqi, taxqiiq marka la xaqiijiyo dhexdeeda, lafdiyin waa iska lafdi, waa arrin iska lafdi, iska hadal eh. Yani waxa weeye khilaafka ma aho macnawi, ma aho, yani mid macnawi ah ma aha oo macno ku dhisan. Waxaa yeelay lianna man jawaza, qofkii baneeyey itlaaqa alcilmi, cilmiga in lagu itlaaqo aaxaadka, qayadahu wuxuu ku dabray cilmigaa lagu itlaaqayo, wuxuu ku dabray bikownihi ahaanshihiisa uu ahaanahayo nadariyan, mid nadari ku imaaday. Bikownihi cilmiga ahaanshihiisa uu ahaanayo nadariyan, mid ku yimaaday baaritaan iyo fiirin iyo aragti iyo baxi ku yimid. Wa huwa kaasna nadariga maxaa la dhahaa? Wa huwa alxaasil, waa cilmigii ku yimaaday can ilistidlaal ka imaaday, waa midka ku soo xasilay oo ku yimaaday oo uu sabab u ahaa istidlaal, daliishi. Sanadkan waa mutasil, maxaa u daliishaday? Waxaan u daliishaday hebel hebel buu la kulmay, hebel hebel buu la kulmay, hebel hebel buu la kulmay, itisaalu sanad. Laakiin see ku keen? Bacda albaxthi والnadar yay kuu timaaday. Sanadkan rijaaluhu cuduul, ragga waa ragga xadiidka soo wariyay waa caadiliin. Waxaa yeelay hebel hebel baa saa yidhi, waa caadil, waa hiqa, sidanaa la yidhi, kanaa la yidhi. Culummadii aqwaashoodii baad fiirisay, waxay ka yidhaahdeen rijaasha sanadka ku jirta oo dhan, waxaa kuu soo baxday inay caadiliin yihiin. Dhankan kale waxaad fiirisay dabdigoodu, ha hiqatun habtun mutqin yaa la dhahay. Xaggan intaad ka heshay culummadii aqwaasha ay dhaheen baa saa ka heshay. Maxaa kuu soo har? Waxaa kaa saxmay itisaalu sanad, waxaa kaa saxmay cadaalat ruwaad, waxaa kaa saxmay dabd ruwaad, waxaa ku imaaday shuduud. Xadiidkan xadiid kalu ka fallaago, ma wax ay khilaafeen baa jira raggan? Maya, lama hayo way. Kaasna wuu kaa saxmay. Bal cillo fiiri, cillo qarsoon oo xadiidka wax u dhimayso oo ceebaynayso, bal ka raadi, waa laga waayay. Marka waxaa kuu soo baxday meesha marka ood hubsatay oo cilmi aad u heshay, cilmi waxaad u heshay cilmi nadari ah, waxaad u heshay Inuu xadiidka nabiga ka sugan yahay yaad u heshay, laakiin ma arrin yani waxa weeye aad iska heshaba daruuro ahaan, yani oo daruura aad yani sidii mutawaatirkiiba? Maya, ma aho. Wuxuu ku yimaaday istidlaal walnadar walbaxthi buu ku yimid. Marka wahuwa alxaasilu nadariga, cilmiga nadariga ah, wahuwa alxaasilu waa midka ku yimid oo ka dhashay can ilistidlaali, daliishi xaggeedu ku yimaaday. Waman abaa, ciddi diiday alitlaaqa, itlaaqid oo lagu itlaaqo aaxaadkii cilmi in lagu itlaaqo, khasa wuxuu ku gooni yeelay lafdalcilmi, ereyga cilmi wuxuu ku gooni yeelay bilmutawaatir buu ku gooni yeelay, mutawaatir ayuu ku gooni yeelay. Wamaa cadaahu, wixii intaa ka soo haray mutawaatirna, cindahu, bacdiga agtiisa, daniyun, dani buu ka yahay aaxaadkan. Laakinahu hase yeeshee qaarkaas qaarkaa diiday man abaagaas, laakinahu hase yeeshee laa yanfi, ma diidano, anna maxtafa, wuxuu isku hareereeyey, waxa ku hareereysmay, bilqaraa'ini, adille waxay ku hareereysmatay, arjaxu, inuu ka xoog badan yahay, mimaa wixii khalaa uu ka marnaaday canhaa, qaraa'inta xaggeeda uu ka marwaaday. Yani ciddan ha taale dhanni buu faa'iideyna ee cilmi ma faa'iideyna. Xataa cidda leh waxay leeyihiin xadiidka aaxaadka haddii qaraa'in ay isku hareereyso, qaraa'in yani tusinayso inuu nabiga dhahay, inuu nabiga ka sugay, wuu ka xoog baday midkaan qaraa'intaa wadanin. Midkaan qaraa'intaa wadanin wuu ka xoog badan yahay. Waalkhabaru, khabarkii marka midka qaraa'inta ay isku hareeraysa marka waa kee? Waalkhabaru, khabarkii almuxtafu lagu hareereeyey bilqaraa'ini, qaraa'inta lagu hareereeyey, anwaacun, waa noocyo. Khabarka qaraa'inta lagu hareereeyey waa noocyo. Minhaa waxaa ka mid ah maa xadiid baa ka mid ah akhrajahu ay soo saareen ashaykhaani, labada sheekh Bukhaari iyo Muslim, yaa fii saxiixayhimaa, saxiixooda ku soo saareen. Mimaa xadiidkaasoo ka mid ah, mima kaasoo ka mid ah, mima kaasoo lam yabluq, aanan gaarin, xadda almutawaatir, mutawaatir darajadiisana aan gaarin. Fainahu asaga ixtafa, waxaa isku hareereeyey, bihi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay saxiixooda ku soo saareen aanan tawaatur gaarsiisanayn ee aaxaadka ah, waxaa isku hareereeyey qaraa'inu, adilo, adilo tusahayo xadiidkan asaga ah inuu nabiga ku hadlay ayaa isku hareeriyey. Minhaa waxaa ka mid ah jalaalatuhumaa, Bukhaari iyo Muslim weynankooda ay weyn yihiin, fii hada sha'ni, arrinka dhexdiisa ay ku weyn yihiin, sha'nu alxadiid, alxadiid wa culuumihi, yacni sida qadarkooda iyo sha'nigooda uu aad ugu sarreeyo darteed soo saaritaankaada ay soo saareen waa qariino, qariino ishaarayso xadiidkan asagaa inuu yahay axaadiidta nabiga ka sugan. Jalaalatuhumaa, weynaantooda way Bukhaari iyo Muslim ay weyn yihiin, fii hada shani, shaniga dhexdiisa ay ku weyn yihiin. Yani shaniga waxaa laga wadaa xadiidka waay. Midda labaad waxa way qariinada labaad iyo wa taqadumuhumaa, horumaridooda ay hormareen, fii tamyiizihimaa, kala soocidooda, fii tamyiizihimaa, soocitaankooda ay sooceen, ay ku hormareen, asaxiixa, xadiidka saxiixay ka sooceen, calaa gayrihimaa, gayrkooda ay kaga hormareen. Bukhaari iyo Muslim waxay kaga hormareen gayrkooda, muxadisiinta kale waxay kala hormareen axaadiidtii saxiix iyo hayra saxiix inay u kala miraan. Saxiix bay gooni u mireen. Arrintaasna waa qariino. Haddii mar Bukhaari xadiidkan uu ku sugan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waxyaabaha horumarin karo, qariino ka dhigi karo xadiidkan oo cilmi inuu faa'iideeyo keen karo waxaa ka mid ah Bukhaari iyo Muslim waxay sooceen axaadiidta saxiixa ah, axaadiista saxiixay gooni u sooceen. Waa qariino marka yani keen karto xadiidka kitaabkooda, labadooda kitaab ku qoran, inuu xadiidkaas yani faa'iideeyo cilmi inuu nabiga dhahay sal alla alay slam. Waa arrinta saddexaad ee qariinada saddexaad waxaa weeye oo saxiixeynka xadiidka ku jiro inuu waxa weye cilmi faa'iideeyo xataa isagoo aaxaad ah keen karta waxaa weeye wa talaqi alculamaa, culummada la kulankooda ay la kulmeen, likitaabayhimaa, labadooda kitaab Bukhaari iyo Muslim, bilqabuuli, ogolaashay kula kulmeen. Talaqat ilumma bilqabuul, ummadoo dhan baa aqbashay wixii Bukhaari ku qoran iyo wixii Muslim ku qoran. Ummadda waxay ku qaadatay qabuul, way aqbashay. Wa hada talaqi marka la kulankaas oo culummada ay la kulmeen kutubta ay kala kulmeen qabuul, waxdahu keligiis talaqiga yaa aqwa, wuxuu ka xoog badan yahay, fii ifaadati alcilmi, cilmiga faa'iidayntiisa dhexdiisa, min mujaradi katrati turuq, duruq fara badan.
Duruq fara badan iyo asaaniid fara badan talaqigaasaaba ka xoog badan duruqdii alqaasirati ee ka gaabneed oon gaaraynin can tawaatur, tawaatur aan gaaraynin. Yani xadiidka inuu duruq badan ku soo arooro, Bukhaari iyo Muslim ku jirkooda uu ku jiro, ku jirdihii uu ku jiro, waxay xoojinaysaa yani waxa weeyaan in yani maaragtay ummadda aqbalitaanka ay aqbashay labadaa kitaab iyo waxa ku qoran, taasaa xoojinaysa. Ilaa laakiin meeshaasuu raba marka inuu ka daba tago waxoogaa talaqiga ummadda ay aqbashay yaa wuxuu kaga filan yahay duruq fara badan uu yidhi buu rabaa inuu ka daba tago. Ilaa laakiin ana haada arrinkaa aaniri talaqigaasaa ka xoog badan ifaadat lcilmi min mujaradi kasrati duruq aaniri mukhtasun wuxuu gooni ku yahay bimaa axaadiid, axaadiidtaasoo lam yantaqidhu uusan dhaliilin axadun qof oo min alxufaadi, culummada xufaadda ee xadiidka ka mid ah, oo mimaa kii ka mid ah filkitaabayn labada kitaab ku sugan, iyo wa bimaa axaadiid lam yaqac uusan dhicin attakhaalufu isku khilaafid. Nusakda qaar waxay qoraan attajaadub, attajaadub khilaafun waay, attakhaaluf bayna madluulayhi labadiisa madluul mimaa wixii filkitaabayni kitaabka ku sugan, filkitaabayn waxa labada kitaab ku sugan, xaytu meel laa tarjiixa wax kala rajaxaya uusan jirin. Yani wuxuu ku yidhi waxyaabaha qaraa'inta ah oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen in uu xadiidka uu faa'iideynahayo, yani uu faa'iideynahayo cilmi, qaraa'inta loo dariishan karo waxaa ka mid ah labadan kitaab culimmadii baa waxay kula kulmeen qabuul in la aqbalo. Labada kitaab waxa ku yaallo in la aqbalo culimmadoo dhan baa isku waafaqeen. Ayib, marka qabuulkaasaa wuxuu ka xoog badan yahay duruq fara badan oo xadiidka uu ka yimaado. Ummaddaa dhan ee axaadiidta Bukhaari iyo Muslim isku waafaqda sixadooda iyo waxa weeyaan qabuul aqbalitaan in la aqbalo yaa waxay kaga filan tahay duruq fara badan. Egee saa la dhaho, waxaa jirta axaadiid Bukhaari ku jirto, axaadiid Muslim ku jirto oo la dhaliilay oo la daciifiyey. Maalan Daaru Qutni, Alxaafid Daaru Qutni wuxuu qoray risaalo la dhaho Alilzaamaat waltatabuc, Alilzaamaat waltatabuc, oo uu ku dhaliilahaya axaadiid Bukhaari ku jirto, Muslimna ku jirto. Uu leeyahay axaadiitan sixa ma gaarin, axaadiitan waa daciif. Ha axaadiis badan oo uu kitaabka Alilzaamaat waltatabuc uu ku maarata uu ku dhaliilaa jira, uu ku dhaliile ayaa jira. Marka wuxuu leeyahay axaadiidtaa markii laga reebo, axaadiidtaa markii laga reebo, qaybtaa laga dhaliilay markaan ka reebno, wixii kale ee aan lagu dhaliilin ummadda waxay ku qaadatay qabuul, ummadoo dhan way aqbashay. Marka qabuulka ummadda ay kala kulantay waa qariina tusinayso labadan kitaab waxa ku sugan inuu nabiga ku hadlay cilmi abay noo faa'iideynaya. Marka wuxuu yidhi watalaqaa way la qaabileen oo way la kulmeen alculamaau culummadii likitaabayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda kitaab, bilqabuuli ogolaashay kula kulmeen. Wa hada talaqii la kulanka, wa haada talaqii la kulankaas oo culummada ay qabuul kula kulmeen Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda, waxdahu keligiisa aqwa wuxuu ka xoog badan yahay fii ifaadati alcilm, cilmiga faa'iidayntiisa dhexdiisa, min mujaradi kasrati duruq, duruq fara badan keliyeeto, duruqdii faraha badneed oo alqaasirati ka aan gaaraynin oo ka gaabneed can tawaaturi, tawaatur ka gaabneed. Ilaa laakiin wuxuu ka daba tegayaa marka yani Bukhaari iyo Muslim axaadiidtooda talaqat ilumma bilqabuul jumla ahaan waay, laakiin axaadiid kooxa oo lagu haysto Bukhaari oo lagu haysto Muslim baa jira. Oo maalan ninka la yidhahdo Daara Qutni uu ka qoray kitaab la dhaho Alilzaamaat waltatabuc. Ilaa laakiin ana haada arrinka aan leenahay talaqat ilumma bilqabuul bima fii kitaabayhima mukhtasun wuxuu gooni ku yahay bima axaadiitii lam yantaqidhu uusan dhaliilin axadun qofna oo min alxufaadi xufaadda ka mid ah. Yani markaan leenahay ummadda qabuul kula qaabishay waa axaadiistii aan la dhaliilin, inta aan la dhaliilin waay oo qof xaafida uusan dhaliilin, axaadiistaasoo mimaa kii ka mid ah filkitaabayn labada kitaab ku sugan. Wa bimaa axaadiisna waxa weeyaan ayadana kuma jirto oo ma soo gelayso talaqat lumma bilqabuul lam yaqac uusan dhicin attakhaalufu Isku khilaafid bayna madluulayhi, yani waxa weeyaan labadiisa dilaala, labadiisa yani tusitaan, oo mimaa kii ka mid ah waqaca dhacay fi lkitaabayn, labada kitaab ku dhacay, xaytu meel marka laa tarjiixa, yani axaadiidta waxa wey iska hor imaadsan, waa axaadiid khilaaf ka dhacay, mid kana wax buu tusayaa, kana wax buu tusayaa. Yani Bukhaari Muslim ay ku jiraan, waa la jamcin waaye, naskhina wuu suuroobi waaye, maxaa la samaynaya? Tawaquf, waa laga istaagay, sooma? Marka adilada axaadiidta noocaas oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayagana lama dhahayo oo iskhilaafsan oo la jamcin waaye ama waxa weeyaan la isku nasakhi waaye ama la kala rajixi waaye oo aan ka istaagnay, oo labadoo waxay tusinahayaanna uu iskhilaafsan yahay, kan dilaalada uu tusinayo iyo kan dilaalada uu tusinayo waa iska hor imaanaya. Isla mar ahaantaa waa jamcin waynay, waan kala rajixi waynay, naskhi waan u waynay. Kuwaasoo kale mima talaqat lumma bilqabuul ma dhahayno, ayagana kuma jiraan. Mima talaqat lumma bilqabuul lama dhahay, ilan waa tawaquf, waa laga istaaga, sooma? Ayib, marka wuxuu yidhi ilaa laakiin ana haada, arrinkaas aan nidhi waxa labada kitaab ku jiro Bukhaari iyo Muslim talaqat lumma bilqabuul aan nidhi, mukhtasun wuxuu gooni ku yahay bimaa axaadiitii lam yantaqidhu uusan dhaliilin axadun qof oo min alxufaadi, xufaadda ka mid ah, oo mimaa kii ka mid ah filkitaabayn, labada kitaabba ku jiro. Wa bimaa na asagana ma soo gelahayo waxa aan leenahay talaqat umma bilqabuul lam yaqac aanan dhicin attakhalufu iskhilaafid bayna madluulayhi, labadiisa tusin, kana wax buu tusin, kana wax buu tusin, labadaa way iskhilaafsan yihiin, sooma? Waan jamcin waynay, waan kala rajixi waynay, naskhi waan u waynay oo aan ka tawaqufnay, kuwaasna iyagana ma soo gelayaan mima axaadiidta oo tajaadubka iyo takhaalufka uu ka dhaco oo waqaca dhacay filkitaabeyn, labada kitaab ku jiro, xaytu meel way laa tarjiixa, wax kala rajaxana aanan haynin. Labadaa xadiidta iskhilaafsan wax kala rajaxaya ma hayno. Liistixaalati, inay suuragal tahay baan uga istaagaynaa, an yufiida inuu faa'iideeyo almutanaaqidaani, liistixaalati suuragal la'aanteeda, inaysan suuragal ahayn, an yufiida inuu faa'iideeyo almutanaaqidaani, laba isburinahayo, alcilma, cilmi inay faa'iideeyaan, bisidqihimaa, runtooda, min gayri tarjiix, ayagoo aan la kala rajixin, min gayri tarjiix, ayagoo aan la rajixin, liaxadihimaa midkooda, cala alaakhari, midka kale aan laga rajixin. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, labadaa wixii ka soo haray, falijmaacu, ijmaacii iyo culummada ijmaacooda, xaasilun wuxuu ku xasilay calaa tasliimi sixatihi, sixanimadiis inuu saxiix yahay in la ogolaado. Yani meesha waxoogaa waxay u yar baahan tahay waxoogaa in aad loo fahmo, in aad loo fahmo. Yani xadiidkan aaxaadka ah Bukhaari iyo Muslim hadday soo saaraan, waa wax keen karo in aan dhahno xadiidkan wuxuu faa'iideyn cilmi buu faa'iideyn, cilmi nadari ah buu faa'iideyn, cilmi nadari buu faa'iideyn. Ayib, oo sababta Bukhaari iyo Muslim aan u leenahay xadiidka ku soo arooray nadari buu u faa'iideyn waa maxay? Horta labada nin laba nin oo caadi ah ma aha. Jalaalatuhumaa fi hada shan, shanigan xadiidka markii la fiiriyo waa laba nin oo jabal ah, laba nin oo xufaad ah, xaafidiin ah, Bukhaari wa Muslim. Yani waxaa weye jalaalatuhumaa fi lxadiid fi lqima, wey meesha u saray joogaan. Waa koo, waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan waxay ku hormareen inay axaadiidta saxiixa gooni u saaraan, axaadiidta kaloo dhan inay ka saaraan oo saxiix keli ay miraan yay Bukhaari iyo Muslim yay ku hormareen, cid kaloo dhan iyagaa ooga hormareen. Waa arrinta labaad ay keen karto xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku jiro inaan dhahno wuxuu faa'iideyn cilmi nadari ah. Ayib, arrinta saddexaad waxaa weeye ummaddii oo dhan baa waxay la qaabishay Bukhaari iyo Muslim qabuul. Wixii labadaa kitaab ku jiro waa la wada aqbale, waa la wada aqbale. Bukhaari buu ku jira, ka hadal male. Muslim buu ku jira, ka hadal male. Ayib, marka qabuulkaa ummadda ay aqbashay yaa keligiis wuxuu ku filan yahay duruq fara badan iyo asaaniid fara badan oo xadiidka uu ku soo arooro oo aaxaadnimada uu kaga baxo. Waxaa kaga filan, taasaa kaga filan, taasaa kaga filan, taasaa kaga filan. Marka arrintaasuu ka daba tagay, wuxuu yidhi soo ma jirto axaadiid Bukhaari iyo Muslim ku jirto oo haddana la dhaliilay? Haa, taa maxaan yeelaynaa? Maya, taa kuma jirto, taa ayada waan ka soo saarayna. Maalan axaadiidta Daaraqutni uu kitaabkiisa Alilzaamaat watatabuc uu Bukhaari iyo Muslim ku haysto, mima talaqat lumma bilqabuul Ma gelinayno, saasuu leeyahay xaafid. Laakiin waxay leeyihiin Daara Qutni qarniga afraad buu ahaa, sooma? Wixii Daara Qutni ka dambeeyey, xilligii maalan Ibnu Salaax uu cilmigan uu taqniiniyey, cilmi mustalax ulxadiid, wixii ka dambeeyey ijmaaca wuu guntamay. Yani wixii Bukhaari iyo Muslim ku jira inay ummadda aqbashan tahay oo qabuul, wixii ka dambeeyey Ibnu Salaaxbo arrintaas talaqat alumma bilqabuul. Inkastoo Ibnu Daqiiq Alciid laftiis meeshaas, Ibnu Daqiiq Alciid oo asaga mar dambe aha, asaga laftii uu leeyahay ummadoo dhan yaa dhaxmar, ummadoo dhan ijmaaceeda yaa soo guuri uu leeyahay. Laakiin haddana yani waxa weeyaan wixii Daara Qutni ka dambeeyey waxaa weeye talaqat alumma bilqabuul. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jiro aqbalitaankooda ijmaac buu noqday wixii Ibnu Salaax ka dambeeyey. Marka arrintaas wuxuu yidhi, marka axaadiidta waxaan ka soo reebaynaa marka lagu intiqaade ee lagu dhaliilay Bukhaari iyo Muslim lagu dhaliilay. Ko waxaan kaloo ka soo reebaynaa mima talaqat alumma bilqabuul axaadiid Bukhaari iyo Muslim ku jirto oo waxa ay tusahayaan iyo dalaaladooda iskhilaafsanta, waa tacaarud wey. Waa laba xadiid Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan, macnahooda iska hor imaadsan, macnahooda yaa iska hor imaadsan. Wax noo kala rajaxo ma hayno, kalama rajixi karno, ma jamcin karno, hal macno iskuguma imaan karaan. Maxaan dhahaynaa? Labadaba waa sax, ummaddaa qabuul ku aqbasha haddaan dhahno, laba shay uu isburinahayo ma dhici karaan run inay wada yihiin? Ma dhici karto. Liistixaalati an yufiida almutanaaqidaani alcilma bisidqihima, yani labadoodaba runtooda inay ku faa'iidayin laba shay oo isburinahayo inay labadaba nabigay ka wada sugan yihiin oo sidaasayna sax ku yihiin, maya, wax dhici karaba. Markaan ku celin, dhegeysta. Watalaqa alculamaa watalaqaa way ku qaabileen alculamaau culamada watalaqi lumma watalaqi alculamaa culummada la qaabilidooda ay la qaabileen likitaabayhima Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda bilqabuuli qabuul ay iyo ogolaasho. Wa hada talaqi qaabilida culummada ay la qaabileen qabuul waxdahu keligiisa aqwaa ka xoog badan fii ifaadati cilmi cilmiga faa'iidayntiisa min mujaradi katrati turuq keliyato duruq fara badan alqaasirati aan gaaraynin oo ka gaaban can tawaaturi tawaatur ka gaaban. Ilaa laakiini laakiin ba ka fasir tan tii had istithnaha ahayd ma ah. Ilaa laakiin ana haada arrinkaa aanira talaqat alumma bima fi kitaabi Albukhaari wa Muslim bilqabuul aaniri mukhtasun wuxuu gooni ku yahay bima axaadiitii lam yantaqidhu uusan ku dhaliilin Bukhaari iyo Muslim axadun qof oo min alxufaadi xufaadda ka mid ah oo mima axaadiistii ka mid ah filkitaabayni labada kitaab ku jirin. Waa axaadiista aan lagu dhaliilin, axaadiistii uusan ku dhaliilin ninka la yidhaahdo Daara Qutni kitaabihi Alilzaamaat waltatabuc. Iyo wa bima kan labaadee aan asagana aan talaqat lumma bilqabuul aan soo gelaynin waxaa weeye bimaa axaadiitii lam yaqac uusan dhicin attakhaalufu iskhilaafid bayna madluulayhi labadiisa dilaalo, kan dilaaladiisa iyo kan dilaaladiisa, kan wuxuu tusinayo iyo kan wuxuu tusinayo ee aysan iskhilaafsaneen, oo mimaa kii ka mid ah waqaca dhacay filkitaabayn labada kitaab xaytu meel laa tarjiixa wax kala rajaxaya uusan jirin. Oo maxaan kaasna oga istaagaynaan u dhehaynin ummaddaa qabuul yaa kuu qaabashay? Maxaan u dhehaynin? Waa listixaalati suuragal la'aan inaysan suuragelaynin an yufiida inuu faa'iideeyo almutanaaqidaani laba isburinahayo alcilma cilmi inay faa'iideeyaan bisidqihimaa runtooda min gayri tarjiix iyagoo aan la rajixin, min gayri tarjiix tarjiix la'aan liaxadihimaa midkooda aan la rajixin cala alaakhari midka kale aan laga rajixin. Wamaa cadaa dalika intaa wixii ka soo haray, wixii aan madluulkooda iskhilaafsanayn iyo wixii aanan lagu dhaliilin Bukhaari iyo Muslim wixii ka soo haray, falijmaacu ijmaaci xaasilun wuxuu ku xasilay calaa tasliimi sixatihi asixitaankiisa in la ogolaado oo la sallimo. Fain qiila haddii la yidhaahdo inama itafaquu dadka waxay isku waafaqeen, culummada waxay isku waafaqeen calaa wujuubi alcamali bihi wixii Bukhaari iyo Muslim ku jiro in lagu camal falo waajibnimadeeda inbay isku waafaqeen, laa calaa sixatihi asixitaankiisa maysan isku waafaqin. Haddii dhaliilkaa uu yimaado la yidhaahdo talaqat ilumma bilqabuul biqabuuli alcamal wey, Bukhaari iyo Muslim waxa ku jiro in lagu camal falo yay ummadda isku ogolaat, laakiin inuu saxiix yahay taa haddii ummadda iskuma waafaqi karto oo yacni waxa weeyaan ummadda ma ahal uma wada ah arrintaas. Manacnaahu arrintaa waan diidaynaa buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar. Wa sanadu lmanci Diidadaa sanadka aan u haynana waxaa weeye annahum dadkii muttafiquuna, annahum ayagii muttafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa wujuubi alcamali, camal waajibnimadiisa, bikulli maa saxa, wax allaala wixii saxiix ah in lagu camal falo waajibnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay, sooma? Ama Bukhaari iyo Muslim ha ku jiro ama Bukhaari iyo Muslim keyrkooda ha ku jiro. Marka haddii wixii asaxaba in la isku waxaa weeyaan maaragtay lagu camal falo isla, walow lam yukhrijhu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim yaaba soo saarine, falam yabqa uma soo harin lisaxiixayn, la saxiixaynka uma soo harin, fii hada arrinkaa dhexdiisa maziyatun, wax sharafa uma soo harin, wax gooni ah oo wax kale ay kaga soocan yihiin uma soo harin. Yani dadka horan waxay isla ogol yihiin xadiidkan hadduu saxiix yahay in lagu camal falo inuu waajib yahay. Marka haddii aad leedihiin talaqigan ummadda bilqabuul waa dhanka camalka, wujuub alcamal wey haddaad leedihiin, haddii taa waxay ummadda axaadiidta kaleba midka Tirmidi ku jira ee saxiixa ah in lagu camal falo waajibnimadiisa waa la isla ogol, midka Abu Daawuudka ku jira ee saxiixa in lagu camal falo waa la ogol. Marka Bukhaari iyo Muslim maziye gooni ah meesha uma taalo, wax maziye gooni ah oo meesha u taalo ma leh. Fii maa shay maziye u ah yarjicu u laabanayo ilaa nafsi sixa, asixitaankeeda gaar ahaanteeda ama nafteeda wax uu laamahayo ma jiro wey. Wa miman saraxa, dadkii caddeeyey waxaa ka mid ah biifaadati maa akhrajahu shaykhaani alcilm annadari, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen inuu cilmu nadari faa'iideynahayo dadka caddeeyey waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Alisfiraa'iini. Abu Isxaaq Alisfiraa'iini waxaa la dhahaa Ibraahim ibnu Muxamed baa la dhahaa, Ibraahim waxaa la dhahaa Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Ibraahim Alisfiraa'iini Ashaafici. Faqiih wuxuu ahaa shaafici ah, usuuli ah, cilmiga usuulkana aad ugu fiican. Usuul fiqata risaalu ku leeyahay, risaalu ku leeyahay oo usuul fiqi ku saabsan. Marka ninkaa wuxuu qabaa oo uu ku tegey Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen wuxuu faa'iideyn alcilm annadari, cilm annadari ayuu faa'iideynaya. Wa min a'immati alxadiid, ninkaa faqiih buu ahaaye culimmada xadiidka bal dhankooda fiiri. Wa min a'immati alxadiid, culimmada xadiidkana waxaa ka mid ah qolada tire Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan wuxuu faa'iideyn cilmu nadari Abu Cabdillaahi Alxumaydi Muxamed ibnu Alfatuux Alasdi baa la dhahaa. Ninka asaga ah wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Aljamcu Bayna Saxiixayn, Aljamcu Bayna Saxiixayn. Ninkaas waxaa ka mid ah ragga qabo waa Abulfadl ibnu Taahir Muxamed ibnu Taahir ibnu Cali ibnu Axmed Almaqdisi Ashaybani. Abulfadl waxaa loo yaqaanaa Ibnu Qaysarani baa loo yaqaanaa, Ibnu Qaysarani baa loo yaqaana. Wuxuu leeyahay risaalo la dhaho Shuruutu A'ima Sitta, Shuruutu A'ima Sitta. Waagii hore asaga intuusan kitaabkan qorin ka hor waxaa la dhihi jiray Usuul Lkhamsa la dhihi jiray. Kutubtan hadda kutubu sita loo yaqaano Usuul Lkhamsa la dhihi jiray. Waxaa la tirin jiray Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i. Ibnu Maaja kuma jirin. Ibnu Maaja asagaa ku daray. Ninkan la yidhaahdo Abulfadl ibnu Daahir asagaa ku daray. Risaalada markuu qoray Shardu A'imata Sitta yuu wuxuu ka noqday ninka ahaa Ibnu Maaja kutubu sita, saasuu ugu daray. Marka raggan hadda saddexda ah waxay sheegeen haddii xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu ku soo arooro in uu faa'iideynahayo cilmi nadari ah uu faa'iideynahayo. Sababt maxay muxuu u faa'iideyn? Waxaa yeelay raggan rag jalaalatuhuma, Bukhaari iyo Muslim jalaaladooda iyo weyninkooda xadiidka waa meesha u sarrayso. Waa midda labaad, waxay ku hormareen axaadiidta saxiixa inay soocaan oo gooni u qoraan. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxaa weeye talaqat alumma bima fii kitaabayhima bilqabuul. Labadooda kitaab waxa ku jiro ummadda waxay ku qaabishay aqbalitaan. Markaan leenahay aqbalitaan baa lagu qaabilay, waa jumla ahaan, laakiin tafaasiil haddaan gudaha usii galno, waxaa jirta axaadiis lagu dhaliilay Bukhaari iyo Muslim. Kaa waxaa la dhahayaa laysa mima talaqat lumma bilqabuul. Waxaa jira axaadiid iska hor imaadsan oo mutacaarid ah oo aanan la kala rajixi karin, Bukhaari iyo Muslimna ku jirto. Ma dhihi karno marka ummadda qabuul bay ku maaratay, talaqat lumma bilqabuul ma dhihi karno oo waan ka istaagnay. Kuwaasna kuma jiraan, kuwaasna kuma jiraan. Ayib, wayaxtamalu waxaa suuragal ah An yuqaala, in la dhaho, almaziyatu almadkuura, maziyada madkuurada eh la sheegahayo oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay waxaa weeye kownu axaadiiihimaa, axaadiistooda ahaanta ee tahay asaxa saxiix, saxiix midka ugu saxiixsan. Asaxa saxiix, saxiixi baa kale sooma, saxiix baa darajaad. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen waa asaxa saxiix. Marka maziyada ay leeyihiin haddii la dhaho saxiixii o dhan waa wada maqbuul, saxiixii o dhan in lagu camalfalahayna waa waajib, Bukhaari iyo Muslim halkaa uma taallo, uma taallo maziye. Hadday tahay maziyada waxaa weeye saxiix baa kale ahe, Bukhaari iyo Muslim saxiixa ku jiro waa asaxa saxiix waay, asaxa saxiix waay. Wa minhaa waxaa ka mid ah, wuxuu wadaa qaraa'inta buu tirinahaya. Waxaan soo marnay qaraa'inta xadiidka inuu cilmi nadari faa'iiday keen karto. Waxaa weeye mima akhrajahu an minha ma akhrajahu shaykhaan fi saxiixayhima, waa midda koobaad, taasuu ka soo baxay. Midda labaad, wa minha waxaa ka mid ah almashhuur, xadiidka mashhuurka ah, idaa kaanat hadday u sugnaato lahu asaga duruqun duruq iyo asaaniid mutabaayinatun kala duwan, saalimatun oo ka nabadgashan min dacfi ruwaad, ruwaadda daciifnimadooda iyo walcilal, cilooyinka ka nabadgashan. Xadiidkan waa mashhuur, waa xadiid mashhuur ah, sanadka ugu yar saddex qof baa warisay, haddana duruq fara badan buu leeyahay, dariiqan ku yimid, dariiqan ku yimid, dariiqan ku yimid. Dariiqdaasoo dhan haddana waxay badbaado ka qabtaa oo ay ka caafimaadsan tahay dacfu ruwaad, ruwaaddii inay dacfi tahay, cilalna kuma jiro, cilana kuma jirto. Halkaa marka wuxuu faa'iideynayaa asagana alcilm annadari. Aaxaad buu ahaa, laakiin waa mashhuur, duruq fara badan ku yimid, duruqdaasoo dhanna asaaniiddeeda waa saalim min dacfi ruwaat waalcilal. Kaas wuxuu faa'iideynaya isagana waa qariino keen karto xadiidka inaan dhahno wuxuu faa'iideynayaa alcilm annadari. Wa miman saraxa, dadkii caddeeyey biifaadatihi xadiidka mashhuurka ah inuu faa'iideynayo alcilm annadari inuu faa'iideynahayo, culummada caddaysa waxaa ka mid ah alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi, Cabdulqaahir baa loo yaqaana, Cabdulqaahir ibnu Daahir ibnu Muxamed Atamiimi Alisfiraa'ini Albaqdaadi Alshaafici, talmiidu Abi Isxaaq Alisfiraa'ini wey. Waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisa kitaab la dhaho Alfarqu Bayna Alfiraq. Alfarqu Bayna Alfiraq, firqooyinku ka hadlahaya, khawaarijta, muctasilada, waxaan firqooyinkaasu ka hadlaya. Waxaa la dhahaa Alfarqu Bayna Alfiraq. Alfarqu Bayna Alfiraq si khalad bay qaar u aqriyaano, ilan lama shaqlee mug. Alfirqu Bayna Alfiraq yaan arkay dhaaro mid u aqrin Alfirqu Bayna Alfiraq kuwa aqrin alfarqu wey, Alfarqu Bayna Alfiraq, Cabdulqaahir Ibnu Daahir baa iska leh raximah llah. Waa kitaab qayim oo dhankaas yani firaqda, kutubta firaqda iyo waxyaabahan kutubta laga qoro, kutubta ugu fiican buu ka mid yahay. Wa minhaa waxaa ka mid eh waxyaabaha xadiidka inuu qaraa'inta uu keeni karo inuu maarata cilmi nadari faa'iideeyo almashhuuru, mashhuur baa ka mid eh, idaa kaanat hadday u ahaato lahu mashhuurkii duruqun duruq, duruq iyo duruq waxaa laga wadaa asaaniid, duruqun duruq, duruqdaasoo mutabaayinatun kala noocnooc kala duwan, taasoo saalimatun ka nabadgashay min dacfi ruwaad, ruwaadda daciifitaankeeda iyo walcilal, cilooyinka laba maarata. Wa miman saraxa biifaadatihi alcilma anadari, cilmu nadari inuu faa'iideynahay cidda caddaysa waxaa ka mid ah alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi walustaad Abu Bakr ibnu Furak. Abu Bakr ibnu Furak waxaa la dhahaa Maxamed ibnu Xasan, Maxamed ibnu Xasan ibnu Fawrak, Fawrak bay u akhriyaan, Furak qaarna bay u akhriyaan, Alasbahani, Abu Bakr almashhuur biibnu Fawrak. Wuxuu ahaa nin aad radin badan, yani caqli badan oo radin badan buu ahaayo. Nimanka loo yaqaano karaamiyada, karaamiyadu aad u radiyey, karaamiyadu asaga laftiisa waa mutakalimiinta wey, mutakalimiinta waa ashcari, ashcari weeyo oo laftiisa, laakiin nimanka karaamiyada ah yuu aad u radiyaa, aad u radiya. Asaga waa ashcari laftiisa oo yani madhabkii xumaaya ashcariyada yuu laftiisa qabaa, asagana saasuu ku tegi. Wa minha wagayrihimaa iyo labadaa gayrkooda. Wa minhaa waxaa ka mid ah, nambarkeen maraynaa, nambarkii saddexaad, maa akhrajahu Albukhaari wa Muslim minha almashhuuru ida kaanat lahu duruqu mutabaayina, kii saddexaad aan maraynaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah almusalsal, midka lagu xardhay bila'imati, a'imo lagu xardhay, a'immadii alxufaadi ee xaafidiinta ahaa, Almutqiniina ee mutqiniinta ahaa wixii lagu xardhay, yani xadiid sanadkiisa waxaa lagu xardho isdaba yaallaa rag wada xufaad ee a'imo ah. Xadiidkaas ragga ay warinahayaan xufaadda ah, a'immada ah, mutqiniinta ah, asagana wuxuu waa qariina tusin karto xadiidkan inuu faa'iideynayo alcilmi nadari, inuu nabiga dhahay wuxuu noo faa'iideyn cilmi nadari. Wa minhaa waxaa ka mid ah almusalsalu, midka lagu xardhay bila'immati, a'immadii alxufaadi xaafidiintaha, almutqiniina ee hubsiinaha lahaa ee wax hubsanahayey ee sugahayey, xaysu meel laa yakuunu uusan ahaanaynin xadiidkii qariiban mid qariib ah, kalxadiidi xadiidka oo kale, alladii xadiidkaasoo yarwiihi uu warinahayo Axmed Ibnu Xanbal baa warinahaya maalan tusaale ahaan, wayushaarikuhu waxaa kala qaybgelahayaa fiihi dhexdiisa hayruhu, Axmed nimaan Xambal nimaan ahayn yaa xadiidka warinahaya. Yay ka warinahayaan? Can Shaaficiy bay ka warinahayaan. Wayushaarikuhu Shaaficina waxaa maaragtay la shaarikahaya oo la warinahaya xadiidka fiihi dhexdiisa can hayrihi, hayruhu hayrkiisa la warinahaya, can Maalik ibn Anas baa laga warinahaya. Soo ma aragti? A'ima alxufaad almutqiniin waxaa warinahaya Axmed Ibnu Xanbal keligiisana ma aheen, rag kala ayana saasoo kale la warinahaya. Wuxuu ka warinahaya Shaafici, Shaafici asagana rag kalea la warinahaya, waxay ka warinahayaan Maalik. Soo ma aragti? Sidii silsiladii la dhahay oo kale, silsilatu dahab, silsilatu allah isnaad waxaa jira la dhaho isnaad la dhaho silsilatu dahab la dhaho, silsilatu dahab la dhahaa jirta. Asaxu alasaniid marka laga hadlayo, yani waa xadiidka Shaafici, Maalik, Naafic can Ibni Cumar, silsilatu dahab. Mararka qaar bay culimmada isnaadka hataa naazilka ah, isnaadka naazilka ah yay waxay ka doortaan midka caaliga ah. Maxay oga dooranayaan? Isnaadka naazilka ah yaa musalsalun bila'imati alxufaad almutqiniin, asagoo naazil ah yay dooranahayaan. Maxaa? Musalsal bila'ima, musalsal bila'ima. Marka wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mid ah qaraa'inta xadiidka inuu aaxaadka ah faa'iideeyo cilmi nadari keen karta waxaa ka mid ah almusalsalu, midka lagu xardhay bila'imati a'imma, a'immadii alxufaadi xaafidiinta ahaa, almutqiniina ee mutqiniinta ahaa, xaytu meel laa yakuunu xadiidka uusan ahaanaynin hariiban, qariib uusan ahaanaynin. Yani sanad uu hal qof warinaya ma jiro. Sanadka ugu yar waxaa la arkaa laba qof inay warinahayaan ama saddex qof. Kalxadiidi xadiidka oo kale, alladii xadiidkaasoo yarwiihi uu warinaya Axmed ibn Xambal baa warinaya maalan tusaale ahaan, wayushaarikuhu waxaa kala qaybgalahayaa fiihi fii riwaayatihi hayruhu, nimaan asaga ahayn yay ka warinahayaan, can Shaafici bay ka warinahayaan. Wayushaarikuhu waxaa kala qaybgalahaya warintiisa Shaafici fiihi fii riwaayati alxadiidi hayruhu baa kala qaybgalahaya, yay ka warinahayaan? Can Maalik ibn Anas bay ka warinahayaan. Fainahu xadiidka asaga ah yufiidu wuxuu faa'iideyn alcilma buu faa'iideyn cinda saamicihi ninka maqlahayo bilistidlaali daliishi. Oo maxaa loo daliishan inuu cilmi faa'iideynayo? Min jihati jalaalati ruwaatihi, ragga soo warinaya weyninkooda iyo meesha iyo makaanada ay joogaan darteedaa loo daliishan. Wa ana fiihim dhexdooda waxaa ahaaday raggaa min asifaati tilmaamaha xaggooda, tilmaamihii allaa'iqati cunamiinaysay, laa'iq ooga dhigaysay, kuwa u cunamaanka dhigaysay, almuujibati ee waajibinaysay lilqabuuli aqbalitaan. Yani sifaadka nimankan ay ku tilmaaman yihiin, Axmed, Shaafici, Maalik, sifaadka ay ku tilmaaman yihiin waa sifa u cunansiinayso ama waajibinayso in la aqbalo xadiidkan. Ma yatamatac bihi Imaamu Axmed, lima yatamatac bihi Imaamu Shaafici, lima yatamatac bihi Imaamu Maalik mina waxa weeyaan min alxifdi walitqaani waxa weye imaamnimada yaa waxay u cunansiinaysaa ama waajibinaysaa in la aqbalo khabarka, in la aqbalo. Marka wuxuu yidhi wa ana fiihim ragga dhexdooda inuu ahaaday min asifaati tilmaamaha xaggeeda, sifaatkii allaa'iqati cunansiinaysay, almuujibati ee waajibinaysay lilqabuuli aqbalitaan, maa shay baa ahaaday, maa shay baa ahaaday yaquumu istaagayo maqaama alcadad alkaiir, cadad fara badan booskiisa galahay oo min hayrihim ayaga aan ahayn. Sanad badan dad ay wariyeen yaa waxaa uu dhigmi karaa raggaa yar. Ha len waxaa yeelay kam iyo kayf baa la dhahaa sooma? Kam waa badnida wey, kayfna maxay? Waa tayada wey, tayada wey. Wax yaroo taya kugu deeqahaya waay.
Sanadka ay Axmed iyo Shaafici iyo Maalik ku jiraan, yani haba yaraadee tayuu kugu deeqi, tayuu kugu deeqi. Marka wuxuu kaaga filan yahay tira fara badan waxay soo warisay ay kaaga filan yahay. Walaa yatashakkaku, kama shakinahayo, man ciddii lahu asaga uu u sugnaaday adnaa mumaarasatin, tajribo midda ugu hoosayso, bilcilmi, cilmiga la tijaabiyo, iyo wa akhbaari nnaasi, dadka akhbaartooda la tijaabiyo, kama shakinahayo ana Maalikan, imaamu daari lhijra, low shaafahahu, hadduu u sheego qof toos uu oogu sheego, faruuraha iyo afka uu oga sheego, bikhabarin, khabar, annahu asaga saadiqun fiihi, inuu run sheegayo. Haddii Imaamu Maalik uu maanta war u sheego qof, cidda cilmi khibrad u leh ama dadka akhbaartooda iyo wararkooda waxa ku saabsan khibrad u leh, ma isdhihi warkaasaa been ah? Maalik baa warkan sheegay, wuuna ka sugan yahay. Maalik baa ii sheegay. Maalik warka uu kuu sheegay, haddii aad taqaano cilmiga, haddaad tajribo u leedahay ama akhbaarta iyo wararka dadka laga soo guuriyo aad tajribo u leedahay, kama shakinaysid warka inuu run yahay, kama shakinaysid. Maxaa Imaamu Maalik mansilatuhu alcilmiya iyo waxa weeyaan meesha ummadda uu ka joogay darteed. Walaa yatashakaku, kama shakinahayo, man ciddii lahu asagu u sugnaaday adnaa mumaarasatin, tijaabo midda ugu hooseyso, bilcilmi, cilmiga la tijaabiyo, iyo wa akhbaari nnaas, dadka akhbaartooda iyo dadka waxa laga soo sheegay waxa ku saabsan qofkii mumaaraso iyo tajribo u leh, kama shakinahayo ana Maalikan, Maalik, low shaafahahu, hadduu kula hadlo u sheego, bikhabarin, khabar, kama shakinahayo annahu saadiqun fiihi, inuu run ku sheegayo kama shakinayo. Faida ndaafa, hadduu ku darmo marka warkaa Maalik ilayhi, warkaa Maalik xaggiisa hadduu ku darmo, aydan sidii oo kale, man qof hadduu ku darmo, huwa asaga fii tilka daraja, darajadii Maalik oo kale qof jooga hadduu ku darmo, isdaada, wuxuu kororsanay, quwatan, awood iyo xoog buu sii kordhasan. Wa bacuda, waxaa fogaani, maa waxa yukhshaa, laga baqahayo, calayhi, korkiisa oo min asahwi, hilmaam. Maalik soo xadiidkan ma warin? Haa, Maaligna wuxuu sheegay run way sooma, run baan ka filanayaa inuu sheegi. Ayib, nin asagoo kaleo Maalik baa xadiidkii la wariyey. Meesha marka xoog buu sii kordhisan iyo xadiidkan inuusan sahwi iyo ismoodsiis uusan ka dhicin. Maalik horta inuu been u bareeraynin waa ogna sooma, taa waa meel. Laakiin waxaa is dhihi karnaa amuu sahwi sooma, sahwi qad yatadaraqu calayhi sahw, waxaa kusoo usoo dusi karaa sahwi, nin kalaa la wariyay asaga lamid dhow. Hunaa marka waxaa fogaanahayaa sahwi inuu meesha ka dhacay. Inay Maalik iyo ninkan lamidka ay sahwi isku raacaan wax dhici kara ma aha. Marka almusalsal bila'ima waa qariino faa'iideyn karto xadiidka inuu faa'iideeyo alcilm annadari. Wa hadihi alanwaac, taa uu ka soo baxay marka. Wa hadihi alanwaac, noocyada ayada ah, allatii noocyadaasoo dakarnaaha aan sheegnay. Noocyadee noocyada aan sheegnay? Saad meeqa nooc? Ma akhrajahu shaykhaan, almashhuur, almusalsal bila'ima. Saddexdaa aan soo sheegna nooc laa yaxsulu kuma xasilayo alcilmu, cilmiga kuma xasilahayo, bisidqi alkhabari, khabarkan runnimadiisa, minhaa ayada xaggeeda ogama xasilayo, ilaa lilcaalimi, caalimkii yaqaanay, bilxadiidi, xadiidka yaqaana unbuu ooga xasili, almutabaxiri, ee ku fogaaday, fiihi, cilmiga dhexdiisa, cilmi xadiidka dhexdiisa ku fogaaday, alcaarifi, ee yaqaanay, biaxwaali ruwaad, ruwaadda xadiidka soo warisa xaaladahooda yaqaanay, almuطalici, ee dhaalacanahayey, cala alcilal, cilooyinka dhaalacanahayay. Yani nin walba uma faa'iidaynayo cilmi nadari. Ninkuu u faa'iidaynaya waa ninka caalimka ah ee yaqaano axaadiidta, mutabaxir ku ah, ku fogaaday, yani meelahan sosoke ee aan joogine moosha u gale cilmulxadiid, meesha badda ahee biyaha badan ee cilmulxadiidka ah, halkaasuu galay ninkaas. Kow, wuxuu yaqaanaa axwaal ruwaad, ruwaadda wixii laga yidhi, kuwa la ammaanay, kuwa la jarxiyey, kuwa waxa ruwaadda axwaashoodu kala yaqaana, jarxan wa tacdiilan uu kala yaqaana. Haddana waa mudalic cala alcilal, waxyaabaha qarsoon ee axaadiidta lagu cileeyo yuu daqiiq u yahay oo aad u yaqaanaa. Ninkaas waa ninka saddexdan arrimood ay u faa'iidaynayso cilmi nadari.
Ama caamay annagoo kale ah aan waxaa garan karin, yani waxaa weeyaan asaga waxaa weeye cilmu nadari iyo waxaas u faa'iidayn lama dhahay, ilaan mabale aaliyadii iyo male wey uu ku kala garan lahaa waxan wey. Wa kownu gayrihi, ahaanshihiisa gayrkiisa u yahay, laa yaxsulu lahu alcilmu, mid uusan cilmi u xasilaynin, bisidqi daalika, arrintaa runnimadeeda, liqusuurihi, waa ka gaabintiisa uu ka gaabiya, cala alawsaafi, tilmaamihii, almadkuurati la soo sheegee, laa yanfi, ma diidahayo, xusuula alcilmi, cilmiga inuu u xasilo, lilmutabaxiri, midka ku xeel dheeraaday cilmiga xadiidka, almadkuuri ee la soo sheegay. Wallaahu aclam. Yani haddaan nidhi cilmu nadari wuxuu u faa'iiday ninka mutabaxirka ah ee caarif biaxwaali ruwaata, almutalic cala alcilal ah, dad kale oo caamo ah ama muqalidiin ah haddaysan garanaynin, garan waayntooda kuwa ay garan waayeen xadiidka kama dhigayso mid aanan faa'iidaynaynin cilmi. Cilmi nadari mid aan faa'iidaynin kama dhigayso. Haddii ninkii mutabaxirka ahaa ee alcaalim biaxwaali ruwaat almutalic cala alcilal asaga qaraa'inta intuu fiiriyey ay u soo baxday xadiidka inuu faa'iideyn alcilm anadari inuu run yahay, kuwan aan jaahiliinta waxba waxay aqaanin oo mutabaxiriinta aan ahayn waxba ayaga waxooda ka soo qaad male, garan waayntooda waxba ka soo qaad male. Marka wuxuu yidhi wa kownu gayrihi, mutabaxirka gayrkiisa ahaanshihiisa uu ahaaday, laa yaxsulu, mid uusan u xasilayn, lahu asaga alcilmu cilmi, bisidqi daalika, arrintaa runnimadeeda, waa liqusuurihi, ka gaabintiisa uu ka gaabiyey, can ilawsaafi, tilmaamihii. Tilmaamihii maxay ahaayeen? Alcaalim bilxadiid, almutabaxiri fiih, alcaarif biaxwaali ruwaat, almutalici cala alcilal. Midka arrimaha sifooyinka ka gaabiyey, yacni waxaa weeye xasilin la'aantiisa ay uusan u xasilin cilmi uu ku ogaado warkan inuu run yahay, laa yanfi, ma diidahayo, xusuula alcilmi, cilmigii in uu xasilahayo, lilmutabaxiri, ninkii ku xeel dheeraaday, almadkuuri ee lasoo sheegay. Wallahu aclam. Wa muxasilu lanwaaci, anwaacdii gebagabadeeda, ahalaaati ee lasoo ahalaaati ee saddexda ahayd, allatii taasoo dakarnaaha aan soo sheegnay, waa anna midda koobaad waxaa weeye, alawal, midda u hore, yakhtasu, wuxuu gooni ku yahay, bisaxiixayni buu gooni ku yahay. Qariinada koobaad ee xadiidka inuu faa'iideeyo cilmi nadari keen karta waxaa weeye ikhraaju saxiixayni lahu, waa kow, mukhtasun bisaxiixayn. Wathaani, midda labaadna waxaa weeye bimaa xadiid wey lahu asaga u sugnaaday duruqun, duruq iyo asaaniid mutacadidatun fara badan, duruq fara badanoo mutacadid buu leeyahay. Laakiin duruq mutacadid ha lahaadee, duruqda haddana waa saalimatun min dacfi ruwaati waalcilal, waa inay ka nabadgashan tahay ruwaadda inay daciif yihiin iyo cillo inay ku jirto. Waa laba. Wathaalithu, midda saddexaad waxaa weeye bimaa axaadiid wey rawaahu ay wariyeen ala'ima, almusalsal bila'ima wey. Marka gebagabada qaraa'inta xadiidka hadday ku hareereysmato ka dhigi karto mid uu faa'iideeyo cilmi nadari, waa saddexdaas wey gebagabadeeda. Wayumkinu, waxaa suuragal ah, ijtimaacu halaathati, saddexdii inay ku kulanto, fii xadiiin waaxidin, hal xadiid inay iskugu imaato ku kulantaa la arkaa. Walaa yabcudu, mana fogo inay iskugu imaan karto hal xadiida xiinaidin, walaa yabcudu, mana fogaanahayo, xiinaidin markaa, alqatcu, inaan hubinno oo hubaal ka dhigno, bisidqihi, runnimadiis. Saddexdanba xadiidka waxay iskugu imaadeen hal xadiida. Maalan Bukhaari iyo Muslim way soo wada saareen, haddana wuxuu leeyahay duruq fara badan oo mutacadid ah. Waa midda la haddana waxaa weeye musalsalun bila'imma, musalsalun bila'imma. Marka xadiidka saddexdii qariinaba iskugu imaadeen, asaga waxaan hubaal ka dhigaynaa, qaci waxaan ka dhigaynaa run inuu yahay oo nabiga ka sugan sala Allah alay slam. Wallahu aclam. Uma intaa kadib wuu ka soo baxay meesha. Marka cilmi muxuu faa'iideyn aaxaad iyo halkaasuu kaga soo baxay. Waana masale yani waxa weeyaan fahankeeda waxoogaa u baahan, xoogaa u baahan ku celcelis iyo waxoogaa badan bay u baahan. Uma intaa kadib algharaabatu, gharaabadii ila muxuu ahaa aaxaadki? Muxuu ahaa? Mashhuur, casiiz, gariib, soo maahayn? Gariibki marka waa kan. Uma algharaabatu, gharaabadii, imaa an takuuna, waa inay ahaato, fii asli sanad, sanadka asalkiisa waa inay ahaato. Oo aslu sanad maxaa laga wadaa?
Ay fi lmawdici, meeshii, alladii meeshaasoo yaduuru uu ku wareego, alisnaadu isnaadka uu ku wareego, calayhi korkiisa, oo wayarjicu uu ku soo laabto. Yani meel waxaa jirta axaadiidta asaaniiddooda la dhaho madaar, madaar asaaniiddoo dhan ay ku soo wada noqoto. Almadaaru calaa fulaan baa lagu dhihi. Yani asaaniid fara badan waay, laakiin asaaniiddan meesha iskugu imaato oo ay ku soo wada kulanto yaa waxaa la dhahaa aslu sanad, madaar saasaa la dhahaa. Waa meesha loo soo wada noqdo, meesha loo soo xadiidka asaaniid badan buu leeyahay, asaaniid badan buu leeyahay, asaaniid, laakiin hal meeloo usoo wada noqdaa jira, aslu sanad, almadaar yaa la dhihi. Marka wuxuu yidhi: uma alqaraabatu, qaraabadii, ima an takuuna waa inay ahaato fii asli sanad, sanadka asalkiisa inay ahaato, ay fii mawdici meesha baan ka wadaa, alladii meeshaasoo yaduuru uu ku wareego alisnaadu sanadka uu ku wareego caleyhi korkiis oo wayarjicu u soo laabto. Walow tacadadat haba tira badato aduruqu asaaniidda ilayhi asaga xaggiisa usoo aadaysa haba fara badato. Wa huwa asaga waa darafuhu, waana dhinaciisii, alladii dhinacaasoo fiihi saxaabi, saxaabiga uu jiro, waa dhanka saxaabiga uu jiro. Ow mase ma ahee, laa yakuunu waa inuusan ahaanin kadalika sidaa. Yani midda hore maxay ahayd? Ima an takuuna fi asli sanad wa ima anlaa yakuuna kadalik, waa inuu aslu sanad ahaanin qaraabada ama inay tahay aslu sanad. Bian kaana waa inuu ahaaday, midda labaad wey, bian laa yakuuna fi asli sanad wey tafarudka ama qaraabada. Bian yakuuna waa inuu ahaaday attafarudu tafarudkii fii athnaa'ihi, sanadka bartankiisa ku jira. Aslu sanad ma aha, laakiin waxa weye meesha uu ku jiro waa asl sanad. Wuxuu ku jiraa athnaa'i sanad buu ku jiraa, bartan dhexduu kaga jiraa. Waxaa la mid ah kaan yarwiihi waa inuu wariyo xadiidka can isaxaabiyi, saxaabiga xaggiisa waa inuu ka wariyo akharu min waaxid, hal qof wax ka badan baa saxaabigii ka wariyey. Lam yatafarad biriwaayatihi, riwaayadda saxaabiga laga warinahayo lama gooni noqonin, can waaxidin mid lagama gooni noqonin oo minhum ee ka mid ah shaksun waaxidun, hal qof lama gooni noqonin. Falwalu midka hore, marka midka hore oo an takuuna algharaabatu fi asli sanad ah, waxaa la dhahaa alfardu lmutlaq baa la dhahaa, alfardu almutlaq baa la dhahaa. Ka xadiidii waxaa la mid ah annahyu can bayci alwalaa'i wa can hibatihi, xadiidkii ahaa nabiga wuxuu reebay walaha beeciisa iyo hibadiisa wuu reebay. Tafarada waxaa la gooni noqday bihi xadiidka Cabdullaahi ibnu Diinaar baa la gooni noqday, keligiisa wuxuu ka wariyey can Ibni Cumar ka wariyey. Soma Ibnu Cumar keligiis, Cabdullahi ibnu Diinaar bas yaa la gooni noqday. Ayib, waqad yanfaridu bihi raawin rawaahu can dalika almutafarid. Waqad waxaa la arkaa yanfarid inuu la gooni noqdo bihi xadiidka raawin raawi, raawigaasoo rawaahu ka wariya can dalika almutafarid, midkaa la keliyoobay mid ka wariyey yaa la arkaa in la gooni noqdo. Ka xadiidi shucab aliimaan, xadiidka shucab aliimaanka ka hadlaayay, aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, xadiidkaasoo kale tafarada bihi waxaa la gooni noqday Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayratuu ka wariyey, soo ma? Marka Abu Hurayra oo aslu sanad ah yaa waxaa kala gooni noqday nin ka dhaho Abu Saalix. Abu Saalix haddana waxaa kala gooni noqday oo tafarada bihi Cabdullaahi ibnu Diinaar can Abi Saalix yuu kala gooni noqday. Waqad waxaa la arkaa yastamiru inuu socdo oo daa'imo attafarudu la keliyoobid fii jamiici ruwaatihi, ruwaaddiisoo dhan, aw akarihim aan intooda badan inuu uu ku daa'imaa la arkaa. Wa fii Musnad Albazaar, Musnad Albazaar dhexdiisa waxaa ahaaday kitaabka loo yaqaano Albaxru Zakhaar. Musnad Albazaar waxaa loo yaqaana Albaxru Azakhaar baa loo yaqaana. Iyo walmucjam Alawsat, Mucjam Alawsat Altabaraani, waxaa ku jirta amhilatun kaiira, amhilo fara badan oo lidaalika noocaas aslu sanad tafarudka gala ah, yani waxaa weeyaan lagu miithaalinayo. Wathaani nooca labaad, ida kaanat alqaraabatu fi athnaa'i isnaadihi, sumiya waxaa lagu magacaabaa nisbiyan baa lagu magacaabaa, waxaa lagu magacaabaa atafarud nisbi baa lagu magacaabaa, alfardu nisbi baa lagu magacaabaa, likowni tafarudi fiihi, tafarudka iyo la kaliyoobideeda ahaanteeda ay tahay xasala mid uu ka dhacay binisbati markii loo fiiriyo ilaa shaksin mucayan, hal qof oo markii loo fiiriyo yuu tafarudka ka dhacay. Wain kaana alxadiidu xadiidka haba ahaado fii nafsihi naf ahaantiisa mashhuuran, mashhuur haba ahaado.
Xadiidka markii loo fiiriyo qofkan hebel, markii loo fiiriyo yuu fardi yahay, laakiin markii loo fiiriyo meelaha kale waa mashhuur xadiidka. Wayaqilu, wuu yaraanahayaa marka itlaaqu lfardiyati, fardi in lagu itlaaqo calayhi nooca korkiisa aad bay u yarta. Waxaa yeelay liana alghariiba, gariibka iyo walfardu, fardiga, mutaraadifaani, waa isku macna, luqatan, luqa ahaan iyo wasilaaxan, afgaradka culummada xadiidka isku afgarteen iyo luqa ahaanbo waa isku macno. Ilaa laakiine ana ahla alistilaax, culummada musdalaxa ama culummada is-afgaradkooda way kala duween. Alfardu nisbi iyo almutlaq, midkii ahaa fardu lmutlaq, way kala duween. Ghaayaruu, way kala duween, baynahumaa, dhexdooda way kala farqiyeen. Min xaysu, waxay ku kala farqiyeen dhanka kasrat listicmaal, dhanka isticmaal badnida iyo wa qilatihi, isticmaalkaa yaritaankiis. Falfardu, fardiga, akthar, in badan, maa yudliquunahu, waxay ku itlaaqaan, cala alfardi almutlaq bay ku itlaaqaan. Waalghariibu, gariibna, akthar maa yudliquunahu, waxaa badan inay ku itlaaqaan, cala alfardi nisbi inay ku itlaaqaan. Wa hada, kaasna, min xaysu itlaaqi alismi calayhima, waa dhanka magacaabidda wey, dhanka magacaabidda wey. Wa ama min xaysu isticmaaluhum, laakiin dhanka isticmaalkooda markay isticmaalayaan alficl almushtaq, ficilka laga soo dhambashay masderka, masderka iyo ficilka yaa asal ah? Masderka asal ah, soo waa kii u dhahay mulxaha: walmasdaru aslun, muxuu ahaa, ayu aslin, muxuu dhihi mulxa? Yaa xifsan في أحد حافظ الملحة، ملحة الإعراب، والمصدر أي أصل، saas ku dhigi. Marka masderka asal ah, marka ficilkii masderka laga soo ishtiqaaqay markay isticmaalayaan, falaa yufariquuna, kalama qaadaan. Marka kalama qaadaan hadduu fardi nisbi yahay iyo fardi mutlaq hadduu yahay, waxay dhahayaan tafarada bihi fulaan. Ficilka isticmaal tafarada, tafarada bihi fulaan can fulaan, tafarada bihi fulaanun can fulaan bay dhahayaan. Marka kalama qaadayaan markay isticmaalayaan ficilka mushtaqa ah. Amaa markay isticmaalayaan, yani waxa weeyaan, ay masder iyo waxa isticmaalayaan, way kala qaadayaan. Marka kana gariib baa la dhihi, ama fardu lmutlaq baa la dhihi, kana waxaa la dhihi alfardu nisbi. Fard maxay? Fard muxuu yahay luqa ahaan? Baa sheegi fard muxuu yahay? Ficil miya mise ha? Ismi noocu ka yahay? Ha? Fard ya masdar, waa masdar. Fard waa masdar ya. Ha? Fard maxay soo masdar? Masdar waa. Markay isticmaalayaan, marka isticmaalayaan masdarka oo asal ah, markaa way kala qaadayaan. Waxaa la dhihi alfardu nisbi, alfardu almutlaq, saasaa la dhihi. Ayib, ama ficilka markay isticmaalayaan kalama qaadayaan. Tafarada bihi fulaan, tafarada bihi fulaan, asagoo mutlaqa baa waxaa la dhihi tafarada fulaan, asagoo nisbi ah la dhihi tafarada fulaan yaa la dhihi. Marka lama kala qaad. Wa ama min xaysu isticmaaluhum alficlu lmushtaq, markay isticmaalayaan, falaa yufariquuna, kalama qaadayaan. Fayaquuluun, waxay dhahayaan, fi lmutlaq wanisbi waxay dhahayaan tafarada bihi fulaan aw aqraba bihi fulaan bay dhahayaan. Fardi had aan dhahay masdar waay, sax maaha. Yani tafarada tafarudan waay masdarka. Tafarud buu ku imaan soo masdar maaha, marka masdar saa maaha, masdarkiis maaha. Wuxuu yidhi marka wa amaa min xaysu isticmaaluhum, laakiin marka la fiiriyo dhanka isticmaalkooda alficl almushtaq, ficilkii masdarka laga soo dhambale isticmaalkooda markii la fiiriyo, falaa yufariquuna, kalama qaadaan oo mutlaqii iyo nisbigii kalama qaadaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan, fi lmutlaq wanisbiga waxay dhahayaan tafarada bihi fulaan bay dhahayaan, ow aqraba bihi fulaan bay dhahayaan. Wa qariibu min hada, kaa waxaa u dhow, ikhtilaafuhum, iskhilaafidooda isku khilaafeen, fi lmunqadic walmursal, munqadic iyo mursal, hal humaa mutagaayiraan am laa?
Ma kala duwan yihiin ama kalama duuno? Khilaafka isku khilaafeen ba arrintaa u dhow. Fa akharu lmuxadisiin, culimmada xadiidka intooda badan waxay qabaan cala taqaayuri, kala bedelnaan, inay kala duwan yihiin munqadic iyo mursal, inay kala duwan yihiin ayay qabaan intooda badan. Laakinahu, hase yeeshee, cinda itlaaqi lismi calayhima, marka labadooda lagu itlaaqahayo magac, munqaic iyo mursal marka magac lagu itlaaqahayo, yani waxaa weeyaan, yani waxay wada dhahayaan arsalahu fulaan, arsalahu Maalik baa lasku dhihi, arsalahu Maalik. Mursalkana, mursal waxaa la dhahaa maa rafacu taabiciyu ila nabi sal slam, soo mahe? Maalik ma taabici ba? Waxaa la dhihi arsalahu Maalik, ayadoo munqadic loo jeedo, iyadoo munqadic loo jeeda la dhihi arsalahu Maalik. Marka wuxuu yidhi faakharu lmuxadisiina cala taqaayur, kala bedelnaan bay ku tageen muxadisiinta badan. Laakinahu cinda itlaaqi lismi, laakiin markii ismiga lagu itlaaqayo, calayhimaa korkooda waay. Wa ama cinda isticmaali ficli mushtaq, ficilkii mushtaqa ahaa markii la isticmaalayo, fayastacmiluuna alirsaala faqad bay isticmaalayaan. Waxay dhahayaan, fayaquulu, waxay dhahayaan arsalahu fulaan bay dhahayaan, sawaan kaana mursalan ama munqatica, ama mursal ha ahaado ama munqatic ha ahaado. Markay ficilka isticmaalayaan waxay dhahayaan arsalahu Maalik, arsalahu fulaan. Maalik xadiidka uu rafciyana ama uu lama dhahi karo mursal waay. Cinda alistilaax mursal waa maa rafacahu taabici ila nabiy sal slam. Marka cidda marka taabici ka sokayso, waxa uusan cidda uu ka warinahay uusan sheegin, waxaa la dhahaa munqatic. Laakiin marka la isticmaalayo ficil, waxaa la dhihi arsalahu Maalik, ayadoo loo jeedo munqatic loo jeedo, ayadoo munqatic loo jeedo. Wamin thama, marka halkaas yu atlaqa, wuxuu ku itlaaqay hayru waaxidin, hal wax ka badan oo miman ka mid ah lam yulaaxid, aanan u fiirsanin, mawaaqica isticmaalihi, meelaha la isticmaalo, calaa kaiirin, wax badan oo min almuxadisiina, muxadisiinta ka mid ah, annahum ayaga laa yuqaayiruuna, inaysan kala bedelaynin oo kala farqinaynin bayna almursal walmunqatic, yuu qaarkooda halkaa ku itlaaqay. Walaysa kadalik, sidaasna ma aha, limaa kii dartiis xararnaahu, aan tafatirnay. Waqalla, waxaana yar, man ciddii nabaha, baraarujisay, cala nuktati, point, fii dalika, arrinkaa. Nukta waxaa la dhahaa arrin point ah baa la dhahaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Hadalka murtima, murtina ma yani waxaa weeyaan nukta. Ingiliishka waxaa lagu dhahaa point, laakiin af Soomaaliya keena na nuktadan ama pointigan wax baraarujiyey baa yar buu yidhi. Xaafid loogama horreeyey raxmatullaahi calayh arrintaas. Wallahu aclam. Allah subxaanahu wa tacala alam saxiix lidaatihi almaqbuul, xadiidkii loo qeybinaya almaqbuul, almarduud, alsaxiix, halkaa inooga bilaaban. Billahi tawfiiq.